بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: ولن تستطيعوا أن تعدلوا بين النساء ولو حرصتم فلا تميلوا كل الميل فتذروها كالمعلقة. Haddii Rabbi idmo subxaana wa tacaala, waxaan wax yar kala hadli doonaa dumarka masayrka xadgudubka ah ee xadkiisa dhaafsiisan. Canaan yarna waxaan u soo jeedin doonaa ragga gobolka mid ah oo kalifa ama keena dhibaatooyin fara badan oo ay usradu ku burburto. Masayr haddii aada maqasho, waxaa isla markii kugu soo degdegaya naag naag lala guursaday oo dhibaato kicisay. Masayrku sidiisuba gabdhaha qaar guryuhuu ka dumiyaa, qaar nolol xun bay ku noolaadaan, qaar ayagoo dhanba si kalay noqdaan, qaar buu shoog ku furaa iyo wixii markaa la mid ah. Sidaa darteed waxaan wax ka tilmaami doonnaa hanaasaha waxa uu yahay, xadka uu leeyahay iyo sida markaa loogu talagalay. Rabbi subxaana wa tacaala ragga asaga oo la hadlaaya ayaa kitaabkiisa xakiimkaa waxa uu ku yidhi: fain qiftum anlaa tacd. Wuxuu kitaabkiisa xakiimkaa ku yidhi: fankixuu maa taaba lakum min annisaa, guursada wixii tiib idinkaga noqda oo dumarka kale markaa ka mid ah. Wain qiftum anlaa tuqsituu fi lyataama, haddaad cadaalad iyo u garsoori weysaan oo sidii loogu talagalay aad u dhaqi weysaan dumarkii agoonta ahaa, fankixuu maa taaba lakum, guursada wixii idinkaga tiib noqdo, idinkaga hagaago, idinkaga fiicnaada oo dumarka kale markaa ka mid ah. Mathnaa guursada waa laba labo, wa thulaatha guursada waa saddex saddex, wa rubaaca guursada waa afar afare. Afar dumar ah ayaa loo ogol yahay wiilka muslimka ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala kartida u siiyey inuu guursado. Wa rubaaca. Fa in khiftum anlaa tacdiluu, garsoor baa laydinkaga baahan yahay, cadaalad baa laydinkaga baahan yahay. Dumarka inaad u garsoortaan baa Ilaahay idinka rabaa. Ee haddaad ka baqdaan in garsoorkii aad la imaan weydaan oo aad noqotaan kuwa ka gaabinaya inaad garsoor la timaadaan, fa waaxidatan, mid uun ku gaabsada. Wiilka aan garsoori karin, laba naag aan kala dhaqi karin, laba naag aan isku dhaqi karin, aan xushmadooda hagaajin karin, aan qiimayn karin, ou ka daciifo, fa waaxida, mid uun ku gaabsada buu yidhi Ilaa subxaana wa tacaala. Aw maa malakat aymaanukum, ama waxay midigyaalkiinu hanatay ha idinkaafiyaano, taa isaga gaabsada ayuu Ilaah leeyahay subxaana wa tacaala. Hal oo lagu gaabsado, daalika adnaa anlaa tacuuluu, waa midda ugu dhow inaydan jawr falin, xadgudbin, waxyaabo kalena aadan la imaanin. Ilaahi subxaana wa tacaala raggu wuxuu ku tilmaamay inaysan si kasta oo ay yeelaan oo ay u dadaalaan aysan dumarka garsoor u samayn karin. Taa markay aayaddu tilmaamaysayna xagga qalbigaa loola jeeday baa la yidhaahdaa, oo Ilaahay wuxuu yidhi: walan tastatiicuu, ragow ma kari kartaan oo ma awoodi kartaan, an tacdiluu bayna annisaa'i, dumarka beynkooda inaad u garsoortaan.
In sidii loogu talagalay aad ugu cadaalad fashaan, walow xarastum aad badadaashiine e xataa haddii aad dadaashaan xagga qalbigaa laga wadaa. Afar naag markuu ninku leeyahay ama saddex uu leeyahay ama laba uu leeyahay, waxaa shaki la'aan ah mid uun inay u iilanaysa xagga laabta. Way kala akhlaaq badnaan karaan, way soo kala dhowaysiin badnaan karaan, way kala nadaafad badnaan karaan. Mar walbana niyadda iyo qalbiga wuxuu u iilanayaa midda waxa adiga aad jeceshahay fashaa. Mid baad markaad gurigeeda gasho qaylo kugu bilowdaa, midna markaad gashay galaas casiir ah ama juusa kugu soo dhowaysaa. Labadaa tee dooran lahayd, labadaa tii qalbigaaga raaci lahaa waa la garanayaa. Walow xarastum aad badadaashiine, laakiin xataa hadday taa dhacdo oy qalbiga mid u iisho, falaa tamiiluu kulla almayli fatadaruuha kalmucallaqa. Waa la simayaa, qalbiga lama simi karo, gacan allay ku jirtaa subxaana wa tacaala. Laakiin wixii kale oo aad adigu kari karto xagga hooyadka, xagga baryitaanka, xagga hadiyad siinta, xagga mataqaanaa ee hadal fiican dhihitaanka, intaa waad kari kartaan. Oo midii fiicnayd oo qalbigaagu u iishay ee uu raacay ha ag fadhin 24kii saacba, taa ha ag joogin weligaa. Ee waxaad samaysaa in kuwii kalena aad tilmaanto oo wixii ayagu ay u baahnaayeen aad markaa u samayso. Ha dhihin middan yaa qalbigaaga raacay oo ku soo jiidataye, 3 habeen ayada la joog, ta kale hal habeen u tag. Sida ragga gobolka mida ay hadda sameeyaan waa mamnuuc. Si kasta oo qalbigaagu uu meel ugu iisho, falaa tamiiluu, ha u iilanina kulla almayl, middaa keligeed iilasha dhammaanteed, fatadaruuha kalmucallaq, oo tii kale laga tago mucallaq ayadoo ah mid laalaaban, meel baa laga laalaadiyey, ninna ma laha, ninna way leedahay. Looma soo hoydo, looma yimaado, ciiddii baa lasoo salaamaa, markaasaa bac buskud ah loo keenaa keliya. Taayaysan samaynin ragga, yuu Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Wain tuslixuu watattaquu fa ina Allaha kaana gafuuran raxiima. Haddaad islaax ku socotaan, wax inaad wanaajisaan aada doonaysaan, Allana ka cabsataan, Ilaahay waa Alla dhaafid badan ee naxariis badane. Wixii qalal ah iyo zalal ah ee idinka dhaca Alla wuu idinka cafin subxaana wa tacaala. Dumarka waxaan dhihi lahaa, walaalayaalow, guryihiina ha isaga duminina hanaase dartii, gurigiina ha ku baabi'inina masayr daraaddii, carruurtiina ha ku dayicina masayr daraaddii. Waa in qofka ama gabadha muslimadda ah ay garataa, ay ogaataa waxaan inay yihiin aayad aayadaha Ilaahay ka mida subxaana wa tacaala. Waa in xadgudub aadan la imaanin, waa inaadan beeninin aayaadka Alle subxaana wa tacaala, waa in sharafta ninkaaga aadan ugu ciyaarin naag kale ayuu guursaday iyo waxyaabo markaa la mid ah. Hanaasaha beenta ah, hanaasaha dhoodhoobka ah, hanaasaha mataqaanaa ee kabadbadiska ah, intaasoo dhanba dumarku inay ka waantoobaan, Ilaahayna uga baqaan, khayrka iyo wanaaggana ay kula dadaalaan. Xaaladdaa marka la sameeyo wanaag fara badan baa yimaada, Ilaahay baa khayr fara badan ku siin subxaana wa tacaala. Gabadhu way gubanaysaa, gabadhu way shidmaysaa mar allaala marka danteeda lasoo galo. Waayo gabdhaha gadaal laga guursado Soomaalida gobol ka mid ah dangal bay yidhaahdaan, oo gabarh kale danteediibay soo gashay. Si kastaba ha ahaatee aayadaha Allah lagu dhaqmaa, waana la rumeeyaa, waana la aaminaa. Waxyaabo fara badan, qaar baa salaada uga taga, qaar baa diinta Ilaahay u dayaca subxaana wa tacaala, qaar baa ubadkooda u dayaca. Waxaa looma baahna maalintii ay maqashay zawjkaaga yaa zawjad kala guursaday, qubays maalintaas ugu dambeeya. Ishana Isxanaanayn maalintaasay ugu dambaysaa. Waayo, maxaa dhacay dumarow? Rabbi subxaana wa tacaala haddii mar arrin uu banneeyo, khiyaar ma lihid. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Wiil mu'min ah iyo gabadh mu'minad ah haddii Ilaahay iyo rasuulkiisa arrin ay ku dhaqaaqaan ama arrin ay jaangooyaan ama arrin ay ku socdaan, khiyar uma sugnaanin. Maa kaana lahum alkhiyaratu min amrihim. Rabbi in la caasiya ma aha. Waman yacsi allaha warasuulahu faqad dalla dalaalan mubiinan. Haddii alla iyo rasuulkiisay arrin gooyaan, qofkii alla ku caasiyaa, qofkii Ilaahay amarkiisa dhinac maraa, baadicad ayuu markaa dhumay. Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkiisa sala allahu calayh wasalam waxa uu tilmaamay ama hadal dheer uu jeediyey waxaa ku jiray gabar yaysan su'aalanin talaaqa ukhtihaa, walaasheed in la talaaqo. Ukhti buu ku tilmaamay nebiga sal alla alayh wasalam. Gabadha lagula guursanayo walaashaa buu ku tilmaamay Ilaah subxaana wa tacaala. Aad macnaha nebiga sal alla alayh wasalam aad ayaana loo tirtirsiinayaa arrintu arrin xasaasiya inay tahay. Rabbi subxaana wa tacaala ha laga baqo, khaasatan dumarka. Hanaasaha waxa lagu magacaabo ee shaydaanku uu wax ku darana aad iyo aad ha looga feejignaado. Biyo kulul baa la karkariyaa, markaasaa ninka lagu shubaa. Gabar baan maalin su'aalay, war waad hanaastaan, biyo kululna waad ku shubtaan ninkee, maxaa waay? Jecel aan u qabna way ku leedahay. Laa ilaaha illa Allah. Biyo kulul baad igu shubtay, jecel waay. Naceebkaaga soo noqon doona marka. Jeceelka aad ii qabtay haddii biyo kulul ama saliid kulul oo jirkayga dubaaya lagu shubay jecel uu noqday, naceebka soo noqon doonaa walaalayaal. Saa darteed saxaabada taabiciyiinta way ka dhici jirtay. Waxaa aad iyo aad loo mithal qaataa gabdhaha saxaabiyaadka ah. Gabdhaha saxaabiyaadkaba way masayreen, tubaa ku dhahaysaa ha masayrtee gabarh saxaabiyad ah oo ninkeeda biyo kulul ku shubtay ma laga helay taariikhda? Waa maya. Rasuulka sala allahu calayh wasalam ee xaasaskiisa way hanaasoodeen. Hanaasahoodu muxuu u badnaa? In la tartamo. Way tartami jireen. Gabadhan tan way ku tartamayaan ninkeeda. Jacaylka kaasaa lagu tilmaamaa, laakiin albaabka lagaa furi maayo. Meeshaa ka timid xilligan aad baa lagu leeyahay. Jaceyl miya? Roobka bannaanku igu da'ayaa, dadkii deriska dhana igu soo baxaaya, fadeexay ceeb bay ii noqonaysaa. Waa koow. Gurigii baad soo gashay, kashii ilmaha mooyaha oo basbaaska lagu tumaayey waa lagugu soo tuurayaa, lagu aabayeeli maayo. Maxaan haleeyey ama ninkan muxuu sameeyey ee uu galay? Ninkii naag kala guursada in la waaniyo mudan yahay, la yidhahdo walaalow Ilaahay uga baq. Waayo nin kasta oo laba xaas guursada buu yidhi nebiga una kala iisha, maalinta qiyaamo waa imaanayaa washiqahu maa'il, asagoo qodqod u socda. Laa ilaaha ila allah. Taas inaad ka waanisay ahayd, laakiin dhibaato fara badan in lasii gaarsiiye ma ahayn. Saxaabiyaadka hadda aad tilmaamaysaan oo aad leedihiin way masayreenoo saan bay yeeleenoo ayagoo saasay markaa yeeleen, marka ninkeedu uu guursado naa kale way u tahniyeyn jirtay. Subaxii marka uu ka soo baxo xaggeeda ee gabadhii hore loo qabay uu u yimaado, sidee bay ahayd xaaskaaga jadiidka ah ayaa la dhihi jiray. Xaaskaaga jadiidkee cusub ka waran xaaladeeda, kayfa asbaxtum, see baad ku waabariisateen? Weji xuntii ka waran baa lagu leeyahay, waata ugu fiican weji xuntii. Maseer miyaa kaas? Isku barbardhig. Nebiga sal alla alay wasalam haddaan tusaale soo qaadano, xaasaskiisa way ku badatami jireen. Caaisha radia allahu tacaala canha, waxaan arkay bay tiri niman xabasho ah, waa wiilal madmadow oo masaajidka xiraabka iyo gaashaanka ku ciyaaraya, waran iyo baashaan shaablaatada la yidhaahdo iyo masaajidka ku ciyaarayeen. Macnaha waa tababar qaabka dagaalka. Waxaani rasuulka Allah inaan fiirsadaan rabaa. Gabdha fiiriya qisadan, rasuulka Ilaahayow raggaan ciyaaraya inaan fiirsada ayaan rabaa, ma jeceshahay? Haa, kaale buu yidhi.
Riwaayadaha qaarkood waxay leeyihiin dhafoorkiisa yaa dhafoorkayga saa u saaray, macnaa wayna ku gabanaysaa, wayna daawanaysaa. Riwaayadaha qaar waxay yidhaahdeen waxaan uga istaagay nebiga labada caatiqo, macnaa labada garabood ayaan saa uga fiirsa, ayaan ku istaagay anigoo raggii daawanaya. Caaisha ma dharagtay? Maya, isug. Caaisha ma dharagtay? Maya, isug. Caaisha daawashada ma ka dharagtay? Maya, isug. Maxaan ka falaa bay tiri nimanka madmadow daawashadooda. Waxaan rabay keliya xaasaska layla qabo inaan ogaado, inay ogaadaan heerkaa nebiga ka taagana, meeshaan saaranahay inay ogaadaan ayaan rabay keliya. Waa la baratami jira abti, waa la baratamaa. Ninka waa loo dheereeyaa, odkac baa loo sameeyaa, suur baa meel loo dhigaa, caano geel ay caano lo' baa habeenkii loo karkariyaa. Taasna wax ka daran inay sii samayso, odaygiina dhaqaaloobay, gabdhihiina tartameen, tii laga tartan badiyaba. Maanta murug murug murug. Marka naag kale uu guursado, meeshii uu ka degi lahaa, uu ka wanaagsanaan lahaa oo cuntadiisu wanaagsanaan lahayd, wuu sii baaba'ayaa, wuu sii baaba'ayaa. Murugtii, tiiraayadii, guryankii, qayladii, ereygii, wixii oo dhanba. Horaan maxaan ka falaa bay tiri Caaisha. Nimanka ha cayaaraan hadday rabaan, aniga laakiin dan kalaan leeyahay. Zaynab soo qaado radia allahu tacaala canha. Zaynab waxay tiri mar allaala marka Nebi Muxamed tookada ay iga dhammaato oo aan ogahay 5ta galabnimo inuu baxayo, shantiina ay 5 daqiiq ka dhiman tahay, koob ayaan malab ugu shubi jiray. Allahu akbar, caqli badnaayeena. Inkastoo dumarka naaqisaat alcaqli wadiin uu ku tilmaamay nebiga sal alla calayh wasalam, haddana fiiriya sida loo dhaqmaayo. Koob yar inta nadiif intaan soo qaado yaan malabka ugu shubayaa bay tiri. Haye, wuu istaagi rabaa, hoosta lay ka gelinaa. Haye, nin malab loo dhigba istaaga? Waa maya. Ma baxa? Waa maya. Waa inuu malabkaa cunaa, waa inuu malabkaa cabaa, waa inuu ku sharfaa kuna ixtiraamaa gabadha malabka usoo dhigtay, gabadha malabka usoo dhigtay inuu ku ixtiraamo. Marka waa cabayaa koobka malabka ah, inta uu cabayo gurigeeda la fadhiyaa. Way hanatay, lama qaylinin, ma bixi kartid, midi looma soo qaadanin, albaabka ha ka degtid maanta, haddaa ka degtid iska jir, mididaana ku gelinaa, saddexdeeda inta dhig, kuweena yaqaanaan malabka hoosta laga gelinaa soobanaha sal alla alayh wasalam. Ilaa ay dareemeen Caaisha iyo Xafsa oo ay dhaheen nebiga 5 daqiiquu ku soo daahaa guriga Zaynab ee maxaa dhacay, waxay garteen in malab ay siiso. Waa loo tashtay. Hadduu kuu soo dhowaado uu guriga Zaynab ka soo baxo, afkaaga iga dhaqaaji, wax shiirayaad soo cuntay dheh baa la yidhi. Anigana saasaan dhahayaa. Nebiga malabkii buu ka soo cabay gurigii Zaynab, Xafsuu soo maray, wuu u dhowaaday, iga dhaqaaji afkaagay tiri, waxaan fiicnayn baad soo cuntay, malab iyo waxba waxay tiri, malab ma dhihin, wax shiirayaad soo cuntay. Wallahi malabaa guriga Zaynab ka soo cabay, waa daacad. Annaga kuweena raggeena ma aha saas. May waxaan jiru ku leeyahay, waxaa i casuumay saaxiibkey, waxaa iga casuumay maanta Hotel Taran, marka digaag baan soo cunay. Xaggee? Runtuu sheegaa nebiga, guriga Zaynab ayaan ka soo cabay malab, wax kale ma soo isticmaalin. Caaisha u tegey, sidoo kale tiri. Wuxuu is yidhi nebiga, malabka aad cuntay shinida dhashay ama geed uray ama geed aan wanaagsanin ay cuntay. Wuu iska xaaraantinimeeyey. Wallaahi inaan dib damba malab u cabayn buu yidhi. Yaa ayuha annabiyu lima tuxarimu maa axalla allaahu laka tabtagii mardaata aswaajik wallahu gafuuru raxiim. Walaalayaalow, saasaa loo masayri jiray. Maseer qiimo leh, maseer faa'iido leh, maseer sharaf leh, maseer cizi lagu gaaro yaa la maseeri jiray. Maseer dulli ah, masayr dembi ah, maseer alaab lagu burburiyo, maseer baabuurka muraayadiisa lagu jabiyo ayay yaqaanaan gabdhaheenna maanta. Iska daaya walaalayaal, si khayr fara badan loo gaaro. Haddii la masayrayana, maseer ninkan wax u taraaya, adigana wax kuu taraaya, rabbina uusan kugu caroonin samee, nafna aadan ku goynaynin. Nebi Maxamedow, maxaad isaga xaaraantinimaysay wax Ilaahay kuu baneeyey? Muxuu is xaaraantimaynayaa? Tabtaqii mardaata aswaajik, xaasaska inuu raaligeliyo sala allahu calayhi wasalam. Nebiga inuu xaasaskiisa raaligeliyo darteed yaa shay laga xaaraantimey uu u sameeyey, Ilahina ku canaanana subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, Gabdho aad iyo aad isaga jira. Gurigii waa la dumiyey. Maxaa loo dumiyey? Naag buu guursaday. Ilmihii way dayacmeen. Maxay u dayacmeen? Naag baa la guursaday. Gurigii wuu qaraabay. Muxuu u qaraabay? Naag baa la guursaday. Ehel iyo qaraabo iyo marti baa isu imaan jirtay. Jimcihii baa laga qaxweyn jiray, buni cambuule lagu cuni jiray, waa lagu ducaysan jiray, wixii waa lagu kala tegay, waayo naag baa la guursaday. Wax kasta naag baa la guursaday haddii lagu haleeyo, maxaa qiimo ah, maxaa sharaf ah ay gabdhaheenu gaarayaan? Naagta kale ee timid, carruurtay dhashay waa carruurtaada, kuwaaga waa kuweeda. Hayga tusin baa lagu leeyahay maanta, hayga tusin bacawda sahayeena qabtada. Xataa inta la soo wariyo nin inta naag guursaday, naag kale markay ogaatay tii weynayd, gabadhi maxay tiri? Hooyo, hooyo, aabbe hilibka subaga ma ugu shiilaa? Ilaan way aragtay uu shiili jirtay, xaas kale ma jirin, laakiin hadda xaas kalaa timid. Hooyo, ma ugu shiilaa subaga bay tiri aabbe hilibka. Maye, xabaajikaariga ugu buuxi bay tiri, 3 baakad oo xabaajikaariga biyo isugu dar. Nacala aabii ku yaalka, ma anagu hadda naagna la guursanayaa, gabdheheena laga hayaa. Nin 3 baako xabaajikaariga baraq looga dhigay, kaas asaa nool. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala ha loo soo laabto walaalayaal, taacada iyo diinta ha lagu mashquulo. Gabdho xijaabnaa yaa markii lala guursaday xijaabka dhigay. Gabdho qur'aanka baranayay yaa markii lala guursaday sariirtooda seexda qur'aankii joojiyey. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa hanaase xadgudub ah. Maseerku waa jiraa laakiin xad ha lahaado. Maseerku waa jiraa laakiin shay imtaqaanaa xadkiisa leh waa inuu ahaadaa. Maseerku waa jiraa laakiin waa inuu noqdo mid Ilaahi subxaana wa tacaala uusan kugu caroonaynin, dhib iyo mashaakil aad markaa ku gaaraynin. Gabdhaha muslimaadka ah waxaan leeyahay walaalayaal, waxaan idin dhahayaa dadaala. Waxaan idin leeyahay xaqaaga fiirso. Waxaan idin leeyahay xuquuqaadkiina fiirsada. Waxaad ka tanaasuli kartaan ka tanaasula. Cadaawada iyo dhibaatada iska joojiya. Wallaahi gobolkood ma ogola aabbaha inuu intuu ciyaalkan kaxeeyo guri kale uu geeyo. Saa hadda tilmaamayba, ha iga geynin sixiroleyda. Gabar muslimad ah, laa ilaaha ila allah, waa muxajabad, laa ilaaha ila allah, waa qaariyad. Haddii la fiiriyo saxirada bay leedahay, sixiroleyda iga geed ilmaheyga. Shar markaad geysay ay soo noqdeen, way qandhadeen, wayna jiifteen. Waa gabadhii dhameyd ee muwaxadada ahayd, ahlu tawxiidka ahayd, waxyaabaha khuraafaadka aan aaminsanayn, xaaladeeda saasay tahay. Ka sii daranba haddana mar allaala marka saasoo kale ay yimaadaan ooy soo galaan xaasas kale oo markaa la guursado, sixiroolaa loo tagaa, Kaahin baa loo tagaa, beenlow baa loo tagaa. Maxaa la leeyahay? Taasna nacsii, ana i jeclaysii. Caqiidada dhan way dhammaataa. Wax kasta oo shirkiyaad ah waa la samaynayaa. War ninkan beri buu dhimanayaa, war ninkan beri buu aakhiro aadaya, war ninkan beri buu kufuri karaa. Maxaa shirki ugu gelaysaa sababtiisa? Xaaladda noocaas iska dhaafa, Ilaahay u soo noqda subxaana wa tacaala. Rooneeba Rabbiga og. Qofku wax qabanaya, qof wax tara Ilaahay baa yaqaana. Reerkoo dhan waxaa dhici karta qofka Ilaahay sabab uga dhigi doono in dhib iyo mashaakil uu ka baxo ku badbaadiyo naagta labaad ee la guursaday inanka ay dhali doonto inuu noqdo suuragal. Walaalayaal, waxyaabo badan fakera. Waxa hortiina yaal keliya ha fiirinina, waxaan lagula qaybsanaya keliya ha fiirinina. Ilaa rasuulku wuxuu yidhi inay soo gedisatay rabtaa ayay leedahay naagtaas soo fur marka hore. Waxa dherigeeda ku jira qof kastaa nasiibkiisuu leeyahay, qof kasta wuxuu Alle u qadaray buu helayaa. Saa darteed gabdhaha saalixaadka ah, mu'minaadka ah, wax ka bedela gabdhihii hore. Naagaha kale ee lala guursanayo guryahooda ayagaa hagaajin jiray, sariirtooda ayagaa ma taqaannaa samayn jiray, ayagaa gacantooda ku samayn jiray oo ku hagaajin jiray. Markaasaa loo gelbin jiray odayaasha, markaasaa loo gelbin jiray ninkeeda. Jecelkaasaa la yidhaahdaa, taasaa i jecel ani, laakiin biyo kula kugusho waa ku jeclahay, eredkaa ma furay waa kusoo jiidanayay, wax kale igu soo jiidata maa weysay. Marka xaalku yuusan saa noqonin. Ragga muslimaadka ah, muslimiintaan dhihi lahaa, ha dadaalaano. Dumarku ha ogaadaan inay yihiin dumar daciif ah, dumar daciif ah, dumar ma taqaannaa Ilaahay hoostooda yeelay.
Wax badan oo qalad ah oo ay samaynayaan ha ka waantoobaano markay rabaan inay xaasas guursadaan. Midda ugu horaysa maxay tahay? Way ka qarinayaan. Yaan laga qarinin raganimada, rujuulada, taqwo Allah haddaad ku socoto, Allah ku saacidayo, ku kaalmaynaya, inantaana ku diidi maysee. Si bayaan ugu sheeg, war ka waran gabar intaasoo da' kuu dhashay, kuu soo sabirtay, arooskaaga dhulka aad jiifateen, lacag ummad laga soo ururiyey yaa xalwo lagugu gaday, lacag ummad laga soo ururiyey ama iyadoo ay dadkeeda intay taleefon u dirtay ay tiri baahi ay haysay wax iisoo dhibay, arooskaaga ku kabtay oo saa aad uga ilmo dhashay, yaa saaxiibteed waxay ka maqlaysaa odagaaga nin buu naag buu qabaa, ma kuu geeyaa? Dad kaloo baas qabaa jira haddana dadka ka dhex shaqeeya. Cabada 6 sac bay leedahay, caabi 6 sac yaan ku geynayaa. Meeshaasuu baabuurkiisa dhigtaa, saasuu waxaa waaye bac buu gacanta ku wadaa, waxaa ku jira ma aqaan wixii ku wax habeen baan agtiisa maray, wax carcarfa ayaa ku jiray, naagta kalea loo waday, waa la geenaa, waa laga korgeynayaa. Bal in la waaniyo la dhaho haye saasna waa soo aragnay, ama laga aamusaba iyada imaanaysee. Qaritaanka uu qariyey ka waran naag asaageeda hadday ka maqasho, meeshay adigaa maqleed ay kugu farxaysaa. Haddaad dhahda abaaye intaasa samayna ama xaalkaasa samayna ama arrintaasa uljeenaya, waxoogaa laga yaaba inay kululaato, ila maseer baa gelaya, laakiin akhiiran marka dambe way degaysaa. Waa lagu soo ogaaday, wuu yimid, waa lagu qabsaday, kitaab Ilaahay buu u marayaa inaysan jirin, naagna qabin, beenna ay markaa tahay, waana qabaa. Ragga waxyaabaha aan ku canaananayo maxaa ka mid ah? Wuu soo baxayaa, waa nin aqayaar ah, waa nin ganacsado weyn ah, waa nin laga dambeeyo, waa nin subaxii markuu xafiiska soo fadhiisto 30 qofood baa feel u soo gelaysaa, naag buu shukaansanaya, waa u tegaa, wuxuu ku leeyahay ma taqaannaa, waa ku rabaa, waana ku qarinaa. Ka warran xaalad noocaas oo kale. Subxaan Allah, waa dhaliil culus, waa dhaliil adag. Alrijaal qawaamuuna cala annisaa. Waad ka qawaamsan tahay, waad ka sarraysaa, waad ka weyn tahay, waad ka xoog badan tahay, caqligaagaa kaamil ah, heeda waa nus. Saa darteed saasaad ku dhaqmaysaa, saasaad ku dhaqmaysaa. Naagtii hore wuxuu leeyahay caawa waxaan u socdaa Mombasa, Mombasa u socdaa, magaalada dhinac ka jiifaa, magaalada dhinac ka jiifaa, ma sheegi karo, waayo ma taqaannaa umuusan sheegin. Marka xaaladahaasoo dhan waa wax ay ku dhaliilan yihiin raggeena, waa wax aan wanaagsanayn, sharafteeda ma aha, sharaftiina ma aha ragow, cizi iyo karaamo aad ku leedihiin ma aha. Gabadha deji, caqligeeda Ilaahay subxaana wa tacaala gacantaaduu geliyey, waad maamuusi kartaa, waad karaamayn kartaa, way iska jiraan 2 iyo 3 aan warba yeelaynin, laakiin akthar marka qofka aad sharifto, aad ixtiraamto, aad u sheegto, aad qadariso, aad wax siiso, aad sirsirato, marka dambe haabuu ku leey waa bani aadam, waa bani aadam. Xataa haddaysan raalli kaaga noqonin way kugu faraxsanaanaysaa waxoogaa yar, waxun waad helaysaa, sharaf baad ku hooyan, sharafna waad ku soo hooyanaysaa. Xaaladaasaa jirtaa. Laakiin qof aad tiri waa ku qarina, insaanaan ku yeelaya, intaan ka baxaya, hadda korna waa idinkaga sheegay xaafadeenaan dhinacan jirta, magaceeda inaan sheegaa diidaya. Waa nin inta naa kale uu ku guursaday ogaasho la'aan, cashada wuxuu ugu geeyaa safaari ahaan, baca loogu soo shubaa, gurigeeduu geeyaa. Asoo habeenkii dambe wadaba suqaarkii iyo inaa hadda kor idinkaga sheekiye waa filayaa, yaa naagta kale inta ka soo baxday, waa jareeyey. Geedka qashinka lagu rido meesha yaallo u dhawaaday, waa ku dhex riday suqaarkii iyo rootigii mugulaal waa tanaa, waa war waxaa meesha ku ridaysa, intee u socotaa xaafadda, nin intaasoo salaamaya, wax intaa ku ridaysa muxuu ah? Qashinaa dhulka ka soo qaad. War Islii intaasaad joogtay, weligaa qashin ma qaadi jirine, waxaa meesha ku suqaarkii uu wado gor urido meesha ku riday. Marka warrama walaalayaal, war ragow rag noqda, war ragow cizi yeesha, war ragow karaamo yeesha. Wain khiftum anlaa tacdiluu, haddaad cabsanaysa buu dha Ilaahay, fawaaxida miduun ku ekow, wamaa malakat aymaanukum, ama waxay midigyaalkiinu hanatay ku ekaada. Xalka saasuu yahay, sharaftaasaa jirtaa, cizadaa iyo karaamadaasaa jirtaa, in laysla wada caweeyo, labadii reerka isku yimaadaan, laysbarto, ciidi la wada aado. Yaa la arki jiray reerkan intay soo baxaan kuwaan yimaadaan, maanta caawinta laga casheeyaa la arki jiray. Tanaa iisoo dhaweyn baa tanaa iisoo dhaweyn.
Ma is yaqaanaan, ma kala garanayaan. 7 dhal waay, 7 cunug inta laga dhalaa naag la qarinayay. Ma jirtaan filayaa caalamka ilaa Soomaali maahane. Marka saa darteed raggana rag ha noqdaano, Ilaahi subxaana wa tacaala ha ka cabsadaano, diinta cizadeeda iyo sharafteeda ha ku socdaano. Ilaa xaqa waxaan ka baryaa inuu xaqna waafajiyo. Dumarka hanaasa wuu jiraa oo waa la hanaasoodaa, laakiin hanaase biilas ku shubo alaab la jajabiye maysan ahaan jirin. Waxoogaa way qayqaylin jireen, khamiiska hal mar laga jeexi jiray, khalaas waa la heshiin jiray. Waxaa ilmo lagu dhalayaa iyadoon heshiis la ahayn. Canugan calool galay, colaad in loo bixiyay ahayd, colaad in loo bixiyay soo ma aha. Ilaa xaqa hana waafaji. Inta dhiman su'aalooyin xagga maseerka ku saabsan oo na soo gaaray ayaan ku dhammaystiri doonaa. Wabilaahi towfiiq, wallahu aclam.